Maalmihii la soo dhaafay, shirweynihii ka socday waddanku aanu nahay walaalaha ee Turkiga ayaa maanta si habsame ah ugu soo gabagaboobay, iyadoo dhanka murtida iyo madadaalada qayb weyn ay ka qaateen kooxda oo hogaaminayay fanaanka caanka ah oo loogu magac daray Armaanta. Dhinac kale, marti sharafkii ka soo qayb gashay oo leh qeybo kala duwan sida agaasimayaal iyo diblomaatiyiin ayaa si weyn uga hadlay habsamadii oo shirka u soo gabagaboobay iyo muhiimaduu lahaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda kaalin buuxday ka qaadatay. Sidaad la socotoba, waxaa joogo safiiro sida safiirkeenna ee Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga oo qayb weyn ka qaatay sidii uu ku suurtageli lahaa shirkan. Waxaa kale oo jooga ergooyinka ergadeenna ururka Islaamka ee fadhida Jidda, Ambassador Sancaani, oo isna qayb weyn ka qaatay sidii ay ku suurtageli lahayd shirkan in la qabto.
Waxaan u baahannahay dib u heshiisiin oo beelihii isdagaalay oo siyaasiyiinta ay ku jirin, oo loo xil saaray odayaal iyo nabadoon, suugaanleey, aqoon-yahan iyo dadkii xeerka yaqiinay oo geedkii quraca hoostiisa la fadhiisanayay. Taas ayaan u baahannahay oo nabarkii lagu daaweeyo. Waqti dheer ayay qaadanaysaa, laakiin waa in la bilaabo, waa muhim.
Kaas waxaa ka mid ah waxyaabihii ka soo baxay in loo baahan yahay in laga soo bilaabo dib u heshiisiinta Soomaalida, ma mid oo political dagaalka ka dhexeeya ah, ma mid regional ah, ma mid diini, waxyaaba badana laga hadlay. Waxyaabaha ugu muhiimsan marka hadda ay ka soo baxeen in dadka Soomaaliyeed laftirkooda, ma aha mid dibadda noolaga soo raray ama mid gudaha, waxa waaye qof kastaahi waa inuu deriskiisa ama qofka u dhow uu la hadlaa ay danta guud, ilaan waxa ka dhexaysa waa labadooda, qofka labadan deriska ah ayagaa danta ka dhexaysa, ayagaa dhibka isku haya, ayagaa la rabaa marka inay wixii xaliyaan.
Qodobada ugu muhiimsanaa oo aanu kaga hadlaynay oo aanu maarata ku falanqeynay waxaa ka mid ahaa mawduucyadan maarkan dhalinyarada, mawduuca deegaanka, ganacsiga iyo maarkano Soomaalida dib u heshiisiinta, sida shacabka Soomaaliyeed qulubtooda la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxaa ka jiray maaragtay seminaaro badan ayaa laga sameeyey, dad aqoon-yahanaha oo maarkano khibrad u leh maarkano mawduucyadaas ayaa soo jeedinaya hadallo. Marka runtii maanta ayaan kusoo gunaanudnay muxuu ahaa shirka magaalada tan Istanbul.
Waxaan u farayaa, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo nidaamka hadda aan haysano meel fiican ayuu marayaa, waxyaalo badanna way ka dhiman yihiin. Kor aan u sii qaadno, aan is wada caawinno, kalsoonida ha la soo celiyo, arrimahan deegaanka ah iyo arrimihiisa macnaha inaan ka hadalno oo aan xoogga saarno oo aan idhaahno war niman yahow, arrimihii siyaasadda iyo nidanka rag baa noo qaabilsan, laakiin xaggee ku dambeysay arrimihii deegaameynta iyo quruxda iyo bilicda, xaggee ku dambeysay?
Xirka isu keenidda iyo muxuu ahaa mobilizationka qurbajoogta Soomaaliyeed, si ay qurbajoogta Soomaaliyeed ee degan dalka dibaddiisa ay muxuu ahaa u aruuriyaan, isla markaana wixii waxtar ah dalkeenna hooyo aanu ku darsanno, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto xirfado kale, ama hadday noqoto maalgashi iyo ama investment kale.
Ujeeddada shirku waxay ahayd, shirkan waa shir sanadkiiba mar la qabto oo sida aan kuu sheegay ay soo abaabulaan ururka dalladda la yidhaahdo Global Somali Diaspora. Ujeeddadiisuna waxay tahay dadka Soomaalida ah oo qurba joogta ah inay runtii isku yimaadaan oo islamarkaana laga wada hadlo sidii dadkaas qurba joogta ah waddamadaas kala duwan ee ay u soo qaxeen oo ay ku nool yihiin inay noqdaan dad oo muwaadiniin wanaagsan.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, magaalada Istanbul.